Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Bade ayaa golaha guurtida Somaliland oo toddobaadkii hore dalbaday in loo yeedho si warbixin ay uga helaan u diyaargarowga cudurka faraha baas ku haya dalka China oo uu ka bilowday dunidana walwalka ku abuuray. Waxa uu uga waramay qaabkay Somaliland oo ay wasaaradiisu caafimaadka uga mas-uultahay ugu diyaargarowday cudurkaasi. Wasiir Bade waxa uu xusay in meelaha laga soo galo Somaliland sida cirka, dhulka iyo baddaba ay dhigeen kooxo gurmad, kuwaasi oo baadhaya dadka dalka soo gelaya xaaladooda caafimaada.
Dalka waxaa jira goobo laga soo galo oo aan u qaybinay laba qaybood. Sida caadigaana dee ama waa dhul ama waa cir ama waa bad. Laba qaybood baan u qaybinay. Qayb imiga aanu ka howlgalayno oo aanu siinay ahmiyadda koowaad oo ugu horeeyo airportka Hargeysa, Wajaale, Gorayo Cawl iyo dekedda Berbera, iyo qaybaha xiga oo kasoo iyo Lowyacado, iyo kuwa xiga oo noqonaya Xariirad iyo halkan marka la maro meesha la yidhahdo muxuu ahaa magaceedii halkan Sallaxley, soomahayn, Sallaxley. Markaad socoto Belegubadla ku jira. Halkaana waxaan imika xoogga saarnay uun meelaha aan isleenahay waxba ka soo geli kara Ayube. Halkanna waxaan xoogga saarnay meesha la odhan jiray Tukaraq. Hadhowna waxaan ku dari doonaa uun meelaha kale aan isleenahay cid baa ka iman karta, laakiin xoogga waxaanu saaraynaa xanuunkani maadaama imika uu inta badan dee China uu sourcekiisu yahay ama isha uu ka imanaya. Waxaan xoogga saaraynaa dadka ku imanaya inta badan diyaaradaha soo raacaya oo ugu badan inay Hargeysa ka soo degaan, ama dadka qaar oo iska diidaya inay qiimaha badane diyaaradda intay soo raacaan diyaaradda kaga dega Jigjiga oo soo mara Wajaale ama Gorocel ama goobo kale. Kaana waanu la soconnaa. Kow, waxaanu sameynay goob walba oo goobaha ka mid ah waxaanu geynay muxuu ahaa shaqaale caafimaad. Labo, shaqaalahaas waxaanu sameynay qalabkii ay isku ilaalinayeen yaanu siinay. Saddex, waxaanu siinay qalabka lagula socon karo. Ilaa imika horta waxaa la samayn karaa waa in qofka xumadiisa la eego heerkay marayso, hadhowna la raaciyo qofkan halkuu ka yimid. Hadduu Jayne ka yimiday xumadiisuna ay sarrayso, dee waxay ka xoog badan tahay hadduu qofka xumadiisu ay sarrayso meel kale ka yimiday. Marka hadhowna qofkii waraysiyo gaar iyo baaritaano gaara la samaynayo. Waxaa kaloo samaynay koox walbaanu tababarnay, waxaanu u samaynay qof madaxa oo daba socda oo ilaaliya tayada shaqada ay bixinayaan iyo la socodka xaaladda. Sidoo kale waxaanu samaynay si loo dhiirigeliyo shaqaalaha. Waxaanu imika fikiraynaa in shaqaalaha loo helo gunno joogto ah oo inta hawshaasi emergency-gu socdo ay ku howlgalaan. Waxaa kaloo samaynay Hargeysa gaar ahaan madaarkeeda waxaanu ka samaynay isolation room, qol gaara oo qofka laga shakiyo si gaara loogula soconayo, lagu baarayo. Sidoo kale waxaanu samaynay inaanu u qaybinay dhammaan goobaha aanu sheegayno tilmaamaha iyo waxay uga baahan yihiin la socodka iyo qeexidda.
Waxaa wasiirku ballan qaaday in ay wadaan hindisaha xeerka sharciga caafimaadka guuda, waxaanu golaha guurtida ka dalbaday in marka uu soo gaadho ay ansixiyaan si loogu dabaqo shaqadooda.
Weli sharcigii caafimaadka guud inooma yaallo, kaana waanu soo bilaabaynaa. Markuu idin soo gaarna waxaan jecel lahay in si dhaqsaa loo meel mariyo, laakiin de kolley haddii ay timaado xaalad degdegihi cidna la dhegeysan maaye, annagunbaa wixii wasaaradda caafimaadka ay ku taliso unbaa noqonaya ta lagu shaqaynayo, lagu howlgelayo.
Cudurka coronavirus oo ka dilaacay dalka China ayaa raadadkiisa waxaa lagu arkay meelo ay ka mid yihiin dalalka Etoobiya, Kenya iyo Masar oo maanta ku dhawaaqday in ay heshay qofkii ugu horreeyay ee cudurkaasi u asiibay. Najxadan Cunaya, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.